Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkana Diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayno booqasho dhowaanta la filayo in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tago dalka Sacuudi Carabiya. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay uu madaxweynaha Turkiga ku tago dalka Sacuudi Carabiya wixii ka dambeeyey 2018-kii, xilligaasoo ku beegnayd markii Sacuudiga ay gudaha dalka Turkiga ku dileen wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Erdoganna waxa uu si toosa ugu eedeeyey dilka inay ka dambeeyaan madaxda sarsare ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo uu ugu horeeyo Maxamed bin Salmaanka uu hadda la kulmi doono. Sidoo kale waxaa sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysay xiriirka u dhexeeya dalalka Khaliijka iyo Turkiga, kadib markii madaxweynaha Turkigu muddo dheer uu taageersanaa ururka la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiinka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu taageersanaa kacdoonkii 2011-kii ay sameeyeen dadweynaha Carabta ah, kaasoo wixii kacdoonka ka dambeeyey uu ku tilmaami jiray inay ahayd tallaabo ku dayasho mudan, loona baahnaa dadka Carabta ahi inay dalalkooda xukuumadahooda iska bedelaan kana dhigaan kuwo dimuquraadiya. Waxa uu Carabta ku eedeyn jiray inay yihiin kuwo aada u dambeeya siyaasad ahaan. Wax walibase waxay isbedeleen dhowaantan markii dowladda Turkigu ay joojisay maxkamadeyntii 26 Sacuudiyiin ah oo loo haystay inay ka dambeeyeen dilkii wariyaha. Waxaana dowladda Turkigu xaq u lahayd inay 26-ka ku maxkamadeyso gudaha dalka Turkiga, maadaama ay dalkaas ku dileen. Inkastoo aanay Sacuudiyiintaasu ku sugnayn dalka Turkiga, haddana kiiskoodu waxa uu ka socday maxkamad ku taalla dalka Turkiga. Dhowaantan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkigu uu laalay maxkamadeynta kuna wareejiyey kiisaska dowladda Sacuudi Carabiya, taasoo uu ku doonayey inuu ku soo celiyo xiriirka u dhexeeya labada dal. Waxaana kalifay tallaabooyinka noocana inuu qaado madaxweynaha Turkigu. Hore Sacuudi Carabiya waxay u ahaan jirtay suuq aada u weyn oo Turkiga badeecadihiisa loo iibgeeyo. Wixii ka horreeyey 2018-kii oo ku beegnayd xilligii la dilay ninka wariyaha ah, Sacuudi Carabiya waxay kala soo degi jirtay Turkiga badeecado lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 3 bilyan iyo 900 milyan oo dollar, taasoo sanadkii lasoo dhaafay noqotay gebigeeduba 200 milyan oo keliya. Waana taatan keentay in madaxweynaha dalka Turkigu aragtidiisii wax ka bedelo una daneeyo dhaqaalaha dalkiisa. Bishii koowaada lasoo dhaafay ayay ahayd markuu sidaas oo kale markii uu booqasho ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo ay soo kala saxeexdeen heshiisya ganacsi oo ku baxaya wax ka badan 4 bilyan oo dollar. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtuna ay ballan qaaday inay hanti gashan doonto Turkiga lacag ka badan 10 bilyan oo dollar. Markana madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu jeensaday heshiis sidaas oo kale ah amaba ka sarreeya inuu la galo dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu la ballansan yahay inuu la kulmo ninkii ay iska soo horjeedeen Maxamed bin Salmaan, kaas oo ah ninka sida rasmiga u maamulo dalka Sacuudi Carabiya, maadaama aabihiis yahay nin waayeel ah, caafimaad ahaana aan wanaagsanayn. Isla durbadiiba waxay saadaalisay madaxtooyada dalka Turkigu in sanadka soo socda ganacsiga u dhexeeya labada dal uu gaari doono wax ka badan 4 bilyan. Sidaas oo kale Turkigu uga fadhiyo Sacuudi Carabiya inay hanti gashato mashaariicda kala duwan ee ka socday dhowaantaba dalka Turkiga. Turkiga gudihiisa ayaa waxaa laga dareemayaa horumar aada u wanaagsan, waxaana ka socda mashaariic waaweyn, kuwaasoo u badan teknolojiyadda waqti xaadirkan adduunka looga baahan yahay ay ugu horeyso difaaca dalalka. Waana tan Sacuudi Carabiya tay aragto inay dooneyso inay ka faa'iideysato. Waxay kaloo u baahan tahay dowladda Sacuudiga hubka kala duwan uu soo saaro dalka Turkigu, maadaama ay weli ku jiraan dagaal macno la-aan oo ay ka wadaan dalka Yeman. Sidoo kalena ay dhici karto in dagaal wakhtigu doono ka dhex qarxo dowladda Iiraan ay deriska yihiin, dowladdaas oo ah dowladda aragti ahaan aada u kala dheer yihiin. Isku soo wada duuba, madaxweynaha Turkiga ayaa doonaya inuu u daneeyo dalkiisa, waana sida lagu yaqaana madaxda wanaagsan oo adduunku inay iska ilaawaan waxyaabaha khilaafaadka oo iyaga gudahooda u dhexeeya markay noqoto danta qaranka. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid, Rabadaan wanaagsan.